Waar imika waxaan ma run baa mise indhahayga? Ilaahay baan ku dhaarto, wallaahi ciyaar ciyaar baan u haystayba. Anu dadka baraha bulshada aamine meehiyo, isku darbaa baan u haystay. Hadduunba iga soo horbaxday dhambaal dijitaaloo soo dhigay.
Ugu dambeyn, hambalyo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dumaashideen Haboon Nuura iyo saygeeda Marwaan Yare. Run ahaantii, maalinkii magaalada Muqdisho laga soo masaafurinayay Haboon Nuura, waxaan islahaa ninkii Marwaan ahaa ay dhabarka gabadha kaga dangiigtay xaqiiqatan meeshaasuu ku nag waayaan islahaa.
Arooskii qarniga oo ay ku midoobeen labada fanaan ee Soomaaliyeed ee caanka ka ah geyga Soomaaliyeed ayaa ka dhacaya mardhow magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa Marwaan Yare iyo weliba Haboon Nuura oo haatan ugu dambeyn aqalgalaya, xafladooda arooskana la qabanqaabinayo. Maanta baraha bulshada waxaa haystay, saaxiibayaal, muuqaalo runtii ee si aad iyo aad u qurux badan oo lamaanahaasi ay soo duubeen. Haddaba waxaa dabka saaran oo mar dhow la qabanqaabinaya arooska Marwaan Yare weliba Haboon Nuura, oo haatan muuqaalada arooskaasi ku saabsan ay si aad iyo aad ay u haystaan baraha bulshada. Haddaba lamaanahan xiriirkoodu uu in muddaa soo jiitamay oo aynu la soconay, saaxiibayaal, in xitaa uu saameyn ku yeeshay magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Muqdisho. Dagaal aad iyo aad culus uu ka dhacay xilligii Marwaan Yare iyo weliba tiim uu watay iyo si lamida fanaanada Haboon Nuura ciyaal xamarku ay ka ceeriyeen magaalada Muqdisho xilli ay show ku qabsan rabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xitaa xilligaa ee dhacdadaasi showgii Haboon Nuura waa uu saameeyey. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalo dhowr ah weliba fanaaniintii ugu caansanaa ee Soomaaliyeed iyo si lamid ah dadkii ugu caansanaa ee baraha bulshada ku jiray, dhalinyaradii caanka ahayd oo haatan wada hambalyeynaya, aan halka idinkula wadaagi doonaa lamaanahaasi qarniga ee haatan cusub ee hadda nolosha ku midoobaya, iyadoo haatan arooskooda uu ka dhici doono magaalada Hargeysa, dhalinyaro fara badan oo caan ahna lagu casuumay. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Muuqaalo waxaa TikTok wareegayay, saaxiibayaal, xan ahaa oo xiriirka ka dhexeeya Marwaan Yare weliba Haboon Nuura inuu yahay xiriir jecel, laakiin xiriirkaasi jecel xitaa waxa uu saameyn ku yeeshay waagii showgii Haboon Nuura ay ku qabsan rabtay showga magaalada Muqdisho ee laga mamnuucay. Waxaana showgaasi looga mamnuucay Haboon Nuura inay qayb ka ahayd koox fanaaniin ah oo tiim fanaaniin ah oo markaasi soo aflagaaday xilligaa, heesna kusoo karbaashay magaalada Muqdisho. Ciyaal xamarku marka way ku kaceen Haboon Nuura xilligaa, waxayna gebi ahaanba ay ka hor istaageen inay show ku qabsato gudaha magaalada Muqdisho. Showgaasi dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada caanka oo fanaaniin ayaa isku dagaalay, oo khilaafkooda xitaa uu meel aad iyo aad u sareysa uu gaaray, sababo la xiriira in showgaasi laga baajiyey Haboon Nuura. Waxaana ka mid ahaa fanaaniin uu xilligaa horkacayay Marwaan Yare iyo weliba si lamid ah koox kale oo kasoo horjeeday oo xilligaa uu hogaaminayay Dayax Dalnuurshe iyo Shaadiyo Sharaf iyo weliba fanaaniin kale oo Muqdisho caanka ah. Haddaba khilaafkii xilligaa ka dhashay ee soo kala dhexgalay fanaaniintaasi waxa uu saameyn ku yeeshay fanaaniin reer Hargeysa iyo si lamid ah tiktokaro caana oo reer Hargeysa iyo si lamid ah tiktokley reer Muqdisho. Hadda marka waxaad moodaa in arooskan uu haatan isku soo dhowaansho uu markaasi ku dhex abuurayo bulshada xilligaa iskhilaaftay. Tiktokleydii reer Muqdisho ee si lamida fanaaniinta reer Muqdisho ayaa lagu casuumayaa xafladaasi arooska ah ee la rabo ama la qorsheynayo inay ka dhacdo magaalada Hargeysa, ama arooskaasi aadka iyo aadka u weyn. Tiktokley aad iyo aad u fara badan oo reer Muqdisho ayaa markaasi lagu casuumay. Hadda marka dadka qaar waxay leeyihiin haddii arooskaasi dhalinyaradaasi lagu casuumo oo ay noqdaan inay Hargeysa usoo safraan, waxaa dhici karta marka in Haboon Nuura ay halkaa aargudasho ay markaasi ka raadiso oo gebi ahaanba la celiyo. Dadka qaarna waxaa la lahaa Hargeysa haddaa isku imaataan liinta ayaad soo cabaysaan. Bal maxaa idinkaga baxay muuqaalada saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada wareegiyey ee xafladda arooska Marwaan Yare iyo weliba fanaanada caanka ah ee Haboon Nuura?
Oo aan la soconay, saaxiibayaal, in hadda ka hor laga mamnuucay gebi ahaanba inay show ku qabsato gudaha magaalada Muqdisho. Waayahay, dad fara badan ayaa sugayey oo ka war sugayey oo isha ku hayay lamaanahan weliba xilliga arooskooda uu dhacayo iyo qaabka uu u dhici doono. Laakiin hadda waxay tahay oo keliya, waxa keliya isha lagu hayo ay tahay qaabku u dhici doono iyo weliba halka uu ka dhici doono, iyadoo hadda la xaqiijiyey in uu ka dhici doono magaalada Hargeysa. Dadyo fara badan oo fanaaniin caan ah ay ugu horeeyaan oo weliba reer Muqdishoana ay ugu horeeyaan ay tegi doonaan oo ay iska xaadirin doonaan, garab buuxana ay u noqon doonaan Marwaan Yare iyo weliba Habboon Nuura oo raba inay ku aqalgalaan magaalada Hargeysa. Bal muuqaaladan ilaa arka, saaxiibayaal, ka gadan isku soo laaban doonaa. Fikreyna qaybta hoose faallada ay nagula wadaagtaan, maxay idila tahay?
Ugu dambeyn, hambalyo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dumaashideen Habboon Nuura iyo saygeeda Marwaan Yare. Run ahaantii, maalinkii magaalada Muqdisho laga soo masaafurinayay Habboon Nuura, waxaan islahaa ninkii Marwaan ahaa ay dhabarka gabadha kaga dangiigtay xaqiiqatan meeshaasu ku nag waayaan islahaa, balse waxaa caddaatay inay u dhabar adeegtay oo mataqaanaay aysan u jaxaan jixin waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay noqotay Muqdisho iyo Haboon. War wuxuu ahaa ficilka ugu falxumaa ee reer Muqdisho ku dhaqaaqin baa ficilkaas. Kulley markaas xaaladdu way taagneed, waan ku wada faraxsanayn, waana wada ceyrinaynay, waxaana lahayn raali kama lihin. Run ahaantii waxay noqotay gabar awlaad alcaasima ka mid ah, waxay noqotay oo go'aan ku gaadhay inay ay dhasho dad awlaadul caasima ah, inay dhasho ay go'aan ku gaadhay. Haddana waxaan ku leenahay dumaashi, mar labaad welcome, soo dhawow. Maanta waxaa tahay gabar dumaashino ah.
Waar imika waxaan ma runbaa mise indhahayga? Ilaahay baan ku dhaarto, wallaahi ciyaar ciyaar baan u haystayba. Anu dadka baraha bulshada aamine meehiyo, isku darbaa baan u haystay. Hadduunba iga soo horbaxday dhambaal dijitaalo soo dhigay xafladiiyo Berbere oo waxoo la duubayo, waa u qaadanba waaye yaa oo wallaahi farka ciyaar iyo kaftan iyo xanxan baan u haystay. Wuxuu waa dhabdhabe. Hambalyo, hambalyaanu leenahay, isku waara, ubad khayr qaba kala helaa, isku baraara. Inaa lilaahi wa inaa, wallaahi waxbaa ka dhacay waniyada. Anugu weli waan dambeeya wallaahi, xantii waxaaba runba ma moodiba.
Dambeyn waxaa la shaaciyey arooska iyo meherka Marwaan Yare iyo sidoo kale Habboon Nuura, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay. Habboon Nuura iyo sidoo kale Marwaan Yare ayaa ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ah ee aadka loo jecel yahay, kana soo kala jeeda Hargeysa iyo Muqdisho. Haboon iyo sidoo kale Marwaan ayaa lagu xasuustaa jacaylkooda muddada dheer soo jiray inuu keenay in magaalada Muqdisho markii ay ka degeen in dib loo soo celiyey Habboon Nuura, taas oo markaasi dhalatay arrin siyaasadeed iyo sidoo kale in ay ka hor yimaadeen. Haddaba shacabka Somaliland ayaa ku tilmaamay in Habboon Nuura laga fiicnaa inay guursato Marwaan, maadaama uu difaaci waayey, sidoo kalena markaasi iyaguna ay xeerin waayeen maadaama ay tahay gabadhooda, sidoo kalena ay tahay dumaashadooda, halkaasina ay u tegeen in waqti ay ku qaataan. Hasaate calafku waa cajiibe, Marwaan iyo sidoo kale Habboon waxay ahaayeen kuwo intaasi iyagu aan ku kala tegin, waxaana ay sii xoojiyeen xiriirkooda jacayl. Ugu dambeyna hadda waxaa lasoo bandhigay meherkooda iyo arooskooda. Haddaba waxaa isweydiin mudan mar kale, ma ku laaban doonto Habboon Nuura maadaama meherkeedu uu dhacayo, sidoo kalena arooskeeda qabanqaabadiisa uu socdo? Muqdisho ma ka degi doontaa mise sidii hore weli waxaa markaasi qalbiga lagu hayaa arrimaha siyaasadeed? Waxaana markaasi Marwaan Yare iyo Habboon hambaryada kala gedisan ay usoo dirayaan dhammaan taageerayaasheeda, fanaaniinta iyo abwaanadu ay yihiin kuwa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u gelgelay.
Ugu dambeyn hambalyo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dumaashideen Habboon Nuura iyo saygeeda Marwaan Yare. Run ahaantii, maalinkii magaalada Muqdisho laga soo masaafurinayay Habboon Nuura, waxaan islahaa ninkii Marwaan ahaa ay dhabarka gabadha kaga dangiigtay xaqiiqatan meeshaasu ku nag waayaan islahaa, balse waxaa caddaatay inay u dhabar adeegtay oo mataqaanaay aysan u jaxaan jixin waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay noqotay Muqdisho iyo Haboon. War wuxuu ahaa ficilka ugu falxumaa ee reer Muqdisho ku dhaqaaqin baa ficilkaas. Kulley markaas xaaladdu way taagneed, waan ku wada faraxsanayn, waana wada ceyrinaynay, waxaana lahayn raali kama lihin. Run ahaantii.
Waxay noqotay gabar Awlaadul Caasima ka mid ah. Waxay noqotay oo go-aan ku gaadhay inay ay dhasho dad Awlaadul Caasima ah, inay dhasho ay go-aan ku gaadhay. Haddana waxaan ku leenahay, dumaashi, mar labaad welcome, soo dhawow.